Waxaan maanta tegay qubuuraha Iskool Booliisiya oo aan u raacay nin saaxiibkay ah, midkaasi oo doonayay meydka walaalkii oo ku dhintay qaraxii tiyaatarka inuu la soo baxo. Waxaan ka lugaynay iskoolkii 21-ka Oktoobar ama 21 Oktoobar, maadaama uu jidku u xirmay jaam ama ciriirigii ka dhashay gawaarida ambalaaska u badan ee meydadka ka soo qaadaya qubuuraha. Intii aan sii lugaynaynay waxaan jidka ku arkay dad barooranaya oo salli ku wada meydadka waalidkooda, walaalahooda iyo owlaaddooda. Qol yar oo ku dheggan iridka laga galo isbitaalka Yardameeli waxaa fadhiya koox ka socota gobolka Banaadir oo boono ama tigid laga jaranayo. Sandaqadaha ka soo horjeedana isbitaalka waxaa hortuban wariyaal kaamirooyin sita oo loo diiday in qubuurahaasi ay galaan oo wax ka soo duubaan. Iridka ama albaabka derbiga lagu wareejiyo qubuuraha waxaa ku jaran ama lagu gooyay gaari cabdibila ah. Askar tobaneeye gaaraysa oo dadka handadaysa ayaa gaariga saaran. Luuq yar ama sakad yar ayaa bannaan oo dadka tikidhka ama boonada loo soo jaray ay ka galaan. Inta aadan qubuuraha galin waxaa lagu marsiinayaa baaritaan aad u adag si loo hubiyo in aadan moobeel wadan, si aadan u soo duubin qaracanka gudaha ka jira. Anigu wariyaha Shabeelle TV, saaxiibkay Sakariye Axmed Muuse oo ka mid ahaa wariyaasha bannaanka tubnaa ayaan moobeelkayga u dhiibtay. Askari akhyaar ah balse aan go'aan lahayn ayaa ku jira askartii meesha taagnaa. Sarkaal gadaal taagan oo arxan daran ayaa dadka u sheegaya in boona la'aan ay halkan ay ka soo dhowaan. Iridka hore ee qubuuraha waxaa dhoobnaa boqolaal dad ah. Dadka halkaa taagnaa waxaa ka mid ahaa hooyo waayeel ah oo ku calacalaysa in fursad loo siiyo inay gudaha u gasho qubuuraha si ay u soo hubsato qabriga wiilkeeda oo askari ahaa, kadibna ay soo raadsato qarashkii ay kula bixi lahayd, balse hooyada lagama aqbalin. Qubuuraha ayaan gudaha u galnay, waxaan ugu soo kala orday xoogsato badiila sita oo u tartamaya in qabriga ay noo faagaan iyo darawallada gawaarida ambalaaska oo u soo shaqo tagay maanta in halkaas ay ka shaqaystaan. Xoogsade iyo ambalaas kasta ma soo geli karaan goobta, ee kuwan waxaa keensaday gobolka Banaadir. Qiimuhu ma ahan mid go'an, balse faagista ama qodista qabriga celcelis ahaan waa $70, kirada ambalaastuna waa $40. Waxaan dul tagnay qubuurihii. Dhinac kastaa qabri la faagaya ayaa ii muuqda, eheladii ayaa dul taagan. Tiro ma lahan dadka barooranaya ee ii muuqda ee dumar u badnaa, kuwaasi oo ka qaracmay markii bannaanka loo soo dhigay meydadkii sannado ka hor ay aaseen. Walaacay dadka badan ay qabeen waa inaysan garanayn qabriga meydkooda, maadaama aysan qabriyada badankooda aysan lahayn calaamad. Waxaa dhinacyadeena yaacaya dad salli ku daadinaya meydadkii dadka ay jeclaayeen oo ay soo faageen. Waxaa la yaab leh ehelada qaar oo loo soo saaray meydkii oo sidiisii ahaa, yacni sidii lagu aasay jir ahaan uu ahaa, halka qaar kalena qalfooftii oo keliya ay qabriga ay kala soo baxeen. Qoysas badan ayaa caawa u yaalla murugada iyo qaracanka waalid iyo walaal ay sannado ka hor ay duugeen oo maanta lagu qasbay welibana lacag looga qaatay inay la soo baxaan. Waxayna caawa la hoyanayaan naxdin iyo uurkutaallo ka daran tacsidii u tiilay maalinkii meydkaasi ay aasayeen. 20kii sane ee lasoo dhaafay oo ay Muqdisho martigelinaysay dhacdo kasta oo qaracan leh ayaan goobjoog u ahaa. Maantase waxaan soo arkay dhacdooyinkii ugu naxdinta iyo argagaxa badnaa oo aanan weligay arag. Waxaa la yaab ama amakaag leh in amarkaasi uu ka soo baxay dowlad Soomaaliyeed oo ay u fadwoodeen wadaaddo calooshood u shaqaystayaal ah. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa uu ka run sheegay markii uu shalay dowladdii Xasan Sheekh uu ku tilmaamay ayax dalka ku habsaday, ayaxiina maanta waa kaas qabriyada faagaya. Eebbe ha naga dulqaado. Sheekadan waxaynu ka soo xiganay qoraa Xuseen Sabriye oo bartiisa Facebooka ku soo daabacay.